Fadhiya maqaamkiisa uu mudan yahay iyo qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay siiyey, mas-uul giddi wada mas-uuliine, madax giddi wada madaxe, dhammaantiin rag iyo dumar wasiirada dowladda Somaliland halkan fadhiya, Sacad Cali Shire, Axmed Buuxane, maayarka magaalada Cabdikariim Axmed Mooge, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydi, guddoomiyaha bangiga dhexe Master Cali, madax dhaqameedka runtii aan magacooda dhammaantood tiri karaynin, Suldaan Maxamuud Guleed, Suldaan Maxamed Maxamuud Xuseen Nuur, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, islaadiinta kale aad fadhiya laga yaabo magacooda ku marganayo yaan waxba ceebteeda qarsanine, xildhibaanada qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyihii golaha shareecada ama guddida shareecada oo halkan fadhiya, madaxdii tacliinta sare, culimmadeena oo runtii hormoodkeena ah oo aanan malaha haddaan magacaabo ay meel ka dhaci ku tahay, ay qaar baan runtii odhan doonaa malaha waad ka tagtay, aad wada arkaysaa, wada garanaysaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Maxamed Abuleyla, Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abukor, Ibraahim G R, Sheekh Maxamed Aadan, Doctor Maxamuud Axmed, Doctor Shiine, jaamacadaha gaarka ah, jaamacadihii qaranka way naga maqan yihiin, jaamacadda Admas ma arkay, jaamacadda Najaax, culamada kale, Doctor Cabdiqani Xuseen halkaasi aan ka arkayo, culamada kale ee martida ah, ajnabi baynu wada nahay ama isaga uma wada yihine ina dhex fadhiya aan Afsoomaaliga ku hadlaynin, shirkadaheenii qiimaha badnaa ee waxtarka lahaa, Suldaan Axmed oo Dahabshiilna ka socda, salaadiintana ka tirsan, odaygii guurtida Muuse Cabdi Ducaale, shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadaheenna kale, odayaashii runtii doorka weyn ku lahaa in dhulkan waqafkii hirgalo oo Xaaji Cali Masaajid iyo aan ka arkayo, dhammaan inta kale faraha badan ee aanan magacaabin, mar labaad iyo mar saddexaad baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqa qaybaha aan kala sheegay marka laga tago oo aan ku daray Lucky Star oo inaga maqan iyo Daryeel oo runtii inala fadhiya, Kiise Shukri, marka intaa aan ka tago oo Ilaahay subxana wataala mahadnaqo, waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horreysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kow ka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabacay, si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan jecel runtii halkaan uga mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo ahaa mutabaricii koowaad ee dhulkan bixiyey, oo haddii runtii aanu isagu tabarucaa bixin lahayn aan maanta dhismahan aynu daawanayno ee horteenna yaalla iyo xafladda halka aynu ku hayno midna runtii aanu suurtagal inoo ahaan lahayn. Waxaa runtii aan jeclay halkan sida uga mahadnaqo ugana walaalkay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto, oo runtii aan oran karo wuxuu ahaa cid Ilaahay uga dhigay sabab hirgelitaanka dhismahan jaamacadda. Ma aha jaamacadda abuurkeeda ama samaynteeda, waa hirgelka dhismaha masaajidka jaamacadda ka kooban. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen iyo mu'asiska jaamacaddan, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, oo runtii fikradda lahaa oo ra'yiga lahaa oo talada lahaa oo dadaalka lahaa oo tacabka lahaa oo ilaa maantana runtii hortaagan oo daba taagan oo dhinac taagan oo dhanka ka baxdaba runtii aan ogola dhinacnaba inay ka baxdo. Waxaan jeclahay mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom Allaha barakeeyo. Telesom, sidaad ogsoon tihiin, waxay ku tabarucday dhismaha masaajidka oo ku sii siqaya iminka $700,000 oo indhihiinaad ku arkaysaan. Tabarucaasay bixiyeen biduuni ay muqaabil. Waxaa kaloo bixiyeen tabarucii kale ee ugu horreeyey ama tabarucyada kale ugu muhiimsanaa ee dhismaha jaamacadda. Marka aan dadka jaamacadda ku tabarucay u mahadnaqayo, Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda daawada ee Diwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo, oo tabarucii ugu horreeyey jaamacaddan u bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhicin bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Omar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shakhsi isagu tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid la mid ah bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, waxna inaanu garanno ee Ilaahay dartiisa wuxuu bixiyey garanaya ee og ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar, waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa dollar bixiyey, qaar baa boqol bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilaahay uu ka abaaliyo. Waxaana xaqiiqo ah, sida rasuulku sheegay, inay dhici karto dirham keliya oo waxa weeye alfa dinaar ama alfa dirham ka khayr badan iman kara weeye. Kuwaana dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii leenahay Ilaahay iyagana subxana wataala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan runtii mahadnaqa ku darayaa wasaaradaheena kala duwan oo wasaaradda awqaafta ugu horreyso oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in waqfigani, in jaamacaddan ay hirgasho iyo in waqfigani dhammaystirmo iyo waqfigan uu sharciyad helo ilaa ay gaadho heer maxkamadeed, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyey in xaqa loo hiiliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare, oo runtii iyadoo jaamacadda soo dhoweysay wixii uga baahnaydna waxa weeyaan ugu deeqday. Wasaaradda qorshaynta oo runtii iyana qiimaheeda leh iyo dadaalkeeda iyo dhiirigelinteeda. Wasaaradda lama ilaawaanka ah ee wasiirkeeda inala fadhiyo, waxa weeye Doctor Sacad Cali Shire, oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo maanta